Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaan aragnay Iiraaniyiintii oo yaaban oo qoslaaya. Maxay la yaaban yihiin? Waa Trump almuhim iyo qoraalkiisa. Muxuu qoraalka ku sheegay? Aan isdul taagi doonaa. Iyo sidaas oo kale wadahadal dhexmaray asaga iyo Maxamed bin Salmaan oo uu kaga faa'idaystay qoraalkaasi waan ka hadli doonaa. India ileen faa'iide aan caadi ahayn qabatay oo lacag ah. Bal waxaan isdul taagi doonaa faahfaahinta dheer ee laga bixiyey lacagaha India ka soo galay laga bilaabo 2024-kii Octoobar ilaa ay haddeertaan. Israa'iil maxay India ugu dhegan tahay? Maxay India saa ugu aaminsan tahay? Ilaan wax baa jira, waan isdul taagi doonaa. Waxaanse ku bilaabaynaa Morocco. Nacam.
لماذا فر المغاربة إلى إسبانيا بهذه الطريقة؟ اللي يسبح في المي واللي متشعبط في السور واللي ماخذ ابنه يعني.
67 ayay ahayd xaleto intaanan seexan ka hor tiradii igu dambeysay. Subaxan tirada ma aanan fifiirinin, macnaha dhimashadaan ka hadlaya. Maroccaanka dhintay waa 67 qof xaleto. Hadda ma ogi inta ay gaarsiisan yihiin, laakiin waa rag, waa dumar, waa caruur, intaba isugu jiraan. Wuxuu isweydiinaya marka see wax u jiraan oo Maroccaanta maxaa ku dhacay ay sidaan oo dhan yacni u sameeyeen hal mar? Xataa qaarkood ayagoo ilmahooda xambaarsan ayay baddii soo galeen. Say wax u jiraan? Aha.
رضيع. ليش هالمشهد؟ ليه؟
Sidee macquulse ku tahay?
هل هو المغرب تحول إلى جحيم مثلا؟ لا.
Wuxuu isweydiinaya su-aal ah: ma Marocaa jaxiimo noqotay? Dabcan maya. Haye.
بلد يبدو جميل، لكن يبدو أنه يعني القشرة الفوقية، يبدو الوطن كويس يعني، لكن ما تحت القشور هناك مصائب، وعلى الحكومة أنها تتحمل المسؤولية.
Wallahi waa hadal culus. Wuxuu yidhi: ma Marocaa sidaas jahanamo u noqotay oo jaxiimo u noqotay? Maya. Beled ama waddan marka kor laga arkaayo jamiil, qurux badan, laakiin qolofka kore ah quruxda, laakiin maa taxta alqushuur, yacni qolofkaa kore iyo naashnaashkaasi marka hoostiisa la fiiriyo waxaa ku jira xanuun, dhibaato, murugo, jaxiimo iyo wixii lamidka ah ayaa ku jira. Mas-uuliyad waa inay qaadaa uu leeyahay marka dowladda Morocco. Boqorkan arrintan waa inuu soo farageliyaa, macnaha waddankiisa sidan waa ceeb. Marka wixii dhacay laga tago, dowladda Morocco ahaan, ka dowlad ahaan, adiga shakhsiyadaada maxay kula tahay ay tahay inay dareento ama maxay dareemaysaa? Waa hadduu damiiri jira dabcan. Maxaa yeele ma og tahay xumaanta qof walba xumaan uma arko. Sababtaa darteed dadka u sameeyaan. Haddii dad walba xumaanta xumaan ay u arki lahaayeen, cid xumaan samayn lahayd ma laha. Sidaa darteeda waxyaalaha sumcad darrada ah qof walba uma arko sumcad darro.
Bushaare qaaliya waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan, haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, bara higaadda afka Carabida, bara aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada caqiidada Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho. Degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka koobayaa shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qolalkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaalka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan.
Waa tusaale number 6 un weeyaan, macnaha tusaale cajiib ah. 9 iyo 6 waxaan dhahaynaa. Nacam, halkan maxaa kuu muuqanaya? 9. Haddana waxaa kuu muuqanaya waa 6. Bal waxaa ka dhehday adiga marka haddaa inta ka taagan tahay, maxaa kuu muuqda? Anna maxaa ii muuqda? Adduunka kala duwanaanshaha ra'yiga sidaas ayaa lagu tusaaleeyaa. Siday ahaataba, Morocco wixii ka dhacay weji gabax, ceeb. Kuwa falanqeynaya ayaan daawaday, wallaahi ma daawan kartid, yani waan iska damiyey. Waxay dhaheen Morocco un ma ahanay dhaheen, kulli xuduudaha haddaan u furno Sacuudiga kuwa jooga Ayagoo wada ordaay, kuwa Imaaraadka jooga saa u ladan uu yidhi, yani ayagoo wada ordaay ayna soo galayaan haddaan xuduudda furno un. Maxay kula tahay arrintaa keenaysa? Kolley jug way dhacday, maxay kula tahay? Waa cunsuriyiin say u dacdacsanaa oo aad yaabaysaa. Almuhim, halkaasaan taa uga tagaynaa. India maxay samaysay? 2500 markab oo hub ah ayay Israa'iil ka iibisay laga soo bilaabo 7dii Octoobar. Nacam, ha horta 7dii Octoobar macnaha ma 2024 may ahayd mise 23? 2023dii dagaalka rasmi markuu bilowday, saasaan u malaynayaa inay ahayd. Ma baarbaari kara. Almuhim, saasaan u malaynaya midka hore weeyaan, macnaha ma xusuusta. Muhiimadda waxay tahay 2500 oo markab oo waaweyn oo hub wada ayay Indiya u soo dirtay Israa'iil, lacagna ku bedelatay. Indiya waxay u faa'iiday si aan caadi ahayn, Israa'iilna waxay u faa'iiday si aan caadi ahayn. Macnaha shipmentiga ama maraakiibta iyo hubka inuu kusoo qulqulaayo kama joogsan Israa'iil, maadaama Indiya ay diyaar ula ahayd, warshadaheedana ay saa u shaqaynayeen. Ilaan Indiya daday haysaa, ummaday haysaa, warshaday haysaa. Marka hubkii Gaza lagu garaacayay in badanoo ka mid ah 200 ma 25,000 dheh ama 2500, cafwan, 2500 markab ee hubkaasi waday India iska lahayd oo ahl Gaza lagu. Maxaa India saan Israa'iil ilaan dilkan iyo ganacsigiisa iyo dhiigganka ganacsigiisa iyo lacag ka samayntiisa iyo waaba saaxiibaa lagu ahaaba. Marka uu Netanyahu dhahayay, macnaha saaxiib weynaan haysanaa oo Maraykanka ah, laakiin saaxiib yarna waan haysanaa oo asaga ka yar, yani oo India la dhaho, asagoo dhoola caddaynaya. Yani India ka weyn Maraykanka, ka warshado weyn, ka hub badan, yani marka la fiiriyo soo saarka dadka Indidaha marka laga hadlo. Yani nacam, Maraykanka tayadu aad u fiiriyaa, laakiin India iyo waddamada qaarkood waxay fiiriyaan tayada ma ahan, waxay fiiriyaan waa macnaha quantity-ga, quality qoladan, quantity qoladan, yani tira badnaanta. Marka almuhim, taasi waa taa.
Barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimku waa fursad Ilaahay bixiyo oo aanay dad badan wada helin. Haddaba waalid, ma ogtahay inaad ku baran kartaan adigiyo ubadkaaguba Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo isticmaalaya internetka iyo aaladaha kala duwan ee tiknolojiyadda sida moobilada iyo laptopska? Haddaba fursaddan waxaad ka helaysaa oo kula diyaara Alhuda Islamic Online. Sidoo kale markaska waxaa kugu diyaara macallimiin aqoon sare u leh maadooyinka ay dhigayaan. Maadooyinka aad ka baran kartana waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga, barashada caqiidada, barashada adkaarta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale, Maxamed bin Salmaan ayaa Trump la hadlay, telefon ay ku wada hadleen. Telefonka waxaa la isku dhaafsaday in Maraykanka ama Trump uu ka codsaday Sacuudiga, ay ka codsadeen yani in uu aada uga taxadaro, u fiiriyo in uu Iiraan weerar xoogan oo culus uu kusoo qaado. Waa hadalka sida u qoran yahay oy joornaalada kala duwan ay u qoreen. Nacam, okay, wada hadalkaasi waxa ugu weyn ee laga sheegay waa intaas. Subaxan Trump hadalha soo qoro oo dhahayo, waxaan ka fekerayaa oo aan xoogaa dib u celiyey weerar xoogan oo energyga Iiraan aan ku burburin lahaa ayaan hadda ka fiirsanaya, maxaa yeelay Iiraan oo haddee ogolaatay inay joojiso weeraro, furi doontana Hormus iyo maya furi doonta Hormus kuma jirto ukaadi, ogolaatay dheh inay macnaha joojiso weerarka. Ko labo, dowlado badan oo iga codsaday arrintaasi. Marka waxaan doonaynaa mar dhow inaan la furo marinka Hormus. Sidaa darteed ay codsiyadaasi iyo tuugmada garkan iyo qabsal iyo tuugtuugay aan u jooji, macnaha jugtaan ku dhufan lahaa. Okay, waryaha Telefisyon Alcarabi oo hadlaya ayaa wuxuu yidhi habta macnaha cinwaanka waxa weeyaan Iclaam Aliiraani, warbaahinta Iiraan oo ku jeesjeesaysa tasriixaadka Trump iyo waraysi laga qaaday mid ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Iiraan oo marka su-aashaa la weydiiyey qosol live ayuu ahaa wax yar ka hor, macnaha intaanan soo fadhiisanin. Wuxuu leeyahay Trump tabartiisa meesha dhigtaye oo hadda muxuu noo reebtay? Kaasaan ku dhufanayaa, intaan ku dhufanaya, intaan ka galayna kada. Wax ay noo reebteen ma lahan, wax cid ka tuugtay ma lahan, cid ka codsatay ma lahan. Iiraan lama hadlin, ma aysan dhihin naga joojiya. Ayaga un ayaa macnaha yani waraysiga, talada, warbaahinta, codsiga, joojinta weerarka, kulli ayagaa iska leh. Waxay taagan yihiin marka Iiraaniyiinta yani iyo saxaafadooda iyo yani khabiirka la wareystay, annaga wax aan ka ognahay ma lahan.
Wax ka jiran wuxuu sheegay Trump, yani annaga ma aanan weydiisan haba yaraatee, asagaa ku daaranaya. Trump muxuu ka faa'idaystay marka? Hadalkii Sacuudiga Maxamed bin Salmaan isla hadleen ayuu ka faa'idaystay, sida falanqayaasha ay leeyihiin, maadaama hadalkaasi uu soo dhacay, la iswareystay. Waraysigana wuxuu ahaa yani haddana maslaxa nooguma jirto weerar dhacaa, yani madaxweynow, yani xoogaa de-escalation sameey oo bahasha xoogaa qabooji kada. Dowladda ig soo wacay, iga codsaday inay, maxaan ku dhahaa, igana baryo inaan joojiyo, Iraanna diyaar waayo inay joojiso, marka waa ka hakinayna xoogaa. Say kulata arrintaasi? Intaasaan kusoo koobay. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isna musqushiisa ugu dhex taal. Qolka martida oo fadhiga u dhow, waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaas dhan kasii samaysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Sultan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaalla areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnid, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walk-in closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka ka soo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa degi doonaa, Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya.
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan, waxaan leenahay hambalyo.
Bushaare qaaliya, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan, haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, bara higaada afka Carabida, bara aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada caqiidada Islaamka, barashada axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimku waa fursad Ilaahay bixiyo oo aanay dad badan wada helin. Haddaba waalid, ma ogtahay inaad ku baran kartaan adiga ubadkaaguba Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo isticmaalaya internetka iyo aaladaha kala duwan ee tiknolojiyadda sida moobilada iyo laptopska? Haddaba fursaddan waxaad ka helaysaa oo kula diyaara
Alhuda Islamic Online. Sidoo kale markaska waxaa kugu diyaara macalimiin aqoon sare u leh maadooyinka ay dhigayaan. Maadooyinka aad ka baran kartana waxaa ka mid ah
barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga, barashada caqiidada, barashada adkaarta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidiid.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidiid.com oo bilow lacag samaynta maanta.